Afhayeenka iyo xogayaha xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun iyo Khadar Xuseen Cabdi, oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay xarunta xisbigaas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay ka hadleen sababihii ka dambeeyey xadhigooda iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen muddadii ay ku jireen xabsiga Madheera ee gobolka Saaxil.
Waxaan ku bishaaraynayaa, xadhig iyo xabad ku boqon mayno. Sidii aanu u wadnay inaanu dulmiga uga hadalno, sidii aan u wadnay inaanu khaladaadka u sheegno, sidii aan u wadnay inaanu hawsha xisbiga u wadna baanu u wadaynaa. Ulajeedkuna maaha Barkhad iyo Khadar baa xorriyadoodii helay. Ulajeedku waxa weeyaan muwaadiniinta malaayiinka korka u dhaafay ee maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira inay xor noqdaan, inay xaqooda helaan. Ulajeedku waxa weeyaan suxufiga warkayaga qaadaya ee dunida u tabinaya xaaladda dalku ku sugan yahay in xorriyaddiisa la ilaaliyo. Ulajeedkayagu waxa weeyaan in bini aadamku maalintii hooyadood dhashay xor bay ahaayeene, intay nool yihiinna damaanad xornimo ay helaan.
Marka la ii xidhay inay sharci darro ahayd qof ka doodaya ma jiro. Markii maxkamadda la gelinay booliisku wuu qirtay oo wuxuu yidhi duruuftuun baa dee nagu markii nagu kaliftay. Laakiintiise markaa aan sharciga lagu dhaqmaynin, dadka dictatoriska ah ka hoos shaqeeya waxay u fakeraan waxa la idhaahdo maxaa raali gelinaya, muxuu ku farxaya, muxuu hebel jeclaysanaya, muxuu hebel doonaya. Markaanu waxaabana sidhi taliyuhu waana cusbaa, the myth of Hitler sidii oo kale ayaa wuxuu u fahmay oo u turjunto u akhristay xadhigaygu inay madaxweynaha raali gelinayso. Intii iiga baxday markii maxaan ku dhahdaa la magacaabay, social media aad baa loogaga hadlay, hadallo aad u wanaagsan baa laga hadlay. Waxyaabaha laga hadlay laga sheegay markaa waxaa ka mid ah tabliiq, inuu nin tabliiq ahaan jiray. Tabliiqu tayaaradii islaamiga ahaa ee soo jiray qaarba waxbay ku wanaagsanaayeen. Tabliiqu waxay ku wanaagsanayeen wax la dhahaa yaqiin. Dadka waxay dhisaan yaqiintooda dhisaan. Markaa dee malaha odaygu waa ilaabay. Waxaan kula talin lahaa inuu bal duruustii tabliiqa ku noqdo oo akhristo aayad qur'aan oo aada u cajiiba baa jirta oo suuratu Cimraan ku jirta, aayadda maxaan ku dhahdaa 25aad weeye. Aayaddaasi waxay tidhaahdaa: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru kullu. Aayadda macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa mulkiga bixiya. Marka taliya dabagala waxaan u laharto Ilaahay baa qadaray inaad taliya noqoto, Ilaahay baana qadaray inta aad taliyaha ahaanayso inaad dulmi geysato, inaad aniga i xidho, inaad madaxda xisbiyada xidho, in cid gaara aad taargadgarayso daba gasho kuma sii haysan karaysid. Laakiintiise maxaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima? Maxay ayaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima? Maanta booliiskeenu duruuf adag buu ku noolyo ka shaq maxaan ku dhahday oo uu ku shaqeeya. Askari $100 wax ka yar qaata, caruur leh, maxaan ku dhahdaa nolol adag ku jira, dhaganugul oo fiican ku dhagaysanaya ayaad maxaan ku dhahdaa kugu ag xeeran oo Ilaahay mas-uul uu adiga kaaga dhigay. Kuwaa noloshooda inaad wanaajiso, u doodo oo wax u doonto, mushaharka in loo kordhiyo u doonto, noloshooda in kor loo qaada aad u doonto, taas baad sharaf iyo magac iyo maxaan ku dhahdaa karaamo ku helaysaa oo maxaan ku dhahdaa lagaaga lagugu xasuusan doonaa.
Dhinaca kalena xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii watay ayaa ka deeriyey goobaha jeelasha ee ku yaala dalka iyo xaaladooda caafimaad oo uu sheegay inay aada u liidato.
Waxa kale oo iyaduna run ahaantii muhiima, booliisku reform buu booliiskeenu u baahan yahay, in isbeddel lagu sameeyo u baahan yahay. Saldhigyadeennu waxa weeyaan kulligiin waa ka wada warhaysaanoo yacni duruufta iyo sida yihiin meel loo aanu qof ku noolaan karin inay tahay runtii way aad bay u caddahay. Waxaa jira inaanay nadaafadoodu fiicnayn, in xaaladoodu aada u xun tahay, in maxaan ku dhahdaa qofku marka lasoo xidho ee la bahaleeyo waxa conditiona dee meelaha sharcigu ka jiraan aanu ka hadlaya.
Markan ma ka hadlaayo meel aanu sharci ka jirin, haddaynu ka sheekeynayno waa sheeko kale. Waxaa kow ka ah in qofkan la ogaado noloshiisa, qofku mu xanuunsanayaa, caafimaadkiisu muxuu yahay, muxuu leeyahay. Markaasaad ka fekerto halkeed ku xidhaysaa qofka. Dulmi meel kuma gaadho, cidina darajo kuma hesho. Taariikhda may dhicin qof intuu dad dulmay darajo iyo magac, maxaan ku dhahdaa, ku helay. Marka horta taa kow inuu wax ka qabto, magacna wuu ku helayaa, sharafna wuu ku helayaa. Laakiin tiise sharaf iyo magac kuma helayo inuu midka madaxweynaha uu ku shaqeeyo, ee inuu sharciga ku shaqeeyo ayuu, maxaan ku dhahdaa, sharaf ku helaya.